ترى ما سيرسو عليه اختياري، وماذا سيغدو كظل رفيقي. تفكرت يوما بمعنى الصديق، وأرسلت طرفي بفكر عميق. ترى من سيرسو عليه اختياري.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أحبتي في الله، إن شاء الله تعالى muxaadarada ayaa inoo sii soconaysa. Muxaadaradu waxay noqonaysaa insha Allah ilaa 7:30. Wixii ka dambeeyana waxaan siin haynaa cishaha insha Allahu tacaala, 8 baan tukanaynaa, laakiin waxaan siinaynaa su-aalo walaalaha qaba. Marka qofkii su-aal qaba insha Allah warqada ayaa la keenayaa qeybta dumarka iyo qeybta hore labadaba. Su-aasha waad kusoo qoraysaa insha Allahu tacaala. Marka ka faa'iidaysi insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum. Kuwaidna hala noqdo insha Allah, ilmaha la fadhiisiyo, waxbaa la
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Walaalayaal, waataynu ku kala jirnay kelimaddii. Waxaana ka hadalnay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan ima yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaana sheegnay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu horreeya xuquuqda. Xaqa Ilaahay waa in Ilaahay la caabudo oo aan loo shariik yeelin, laguna caabudo nebigeenna calayhi salaatu wassalaam waddadiisii oo dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam la raaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceshihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa waxaa loo maraa raacitaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa fama arsalnaaka calayhi xafiida. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ayaa xuquuqdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha uu kaga hadlay Suurat Lisraa ugu horreeya. Uma bacda dalika xaqa waalidiinka, labada ku dhalay xaqooda ayaa Ilaahay aad u faahfaahiyey oo nagu tirtirsiiyey, rag iyo dumar, yar iyo weynba. Qof walba laba waalid buu leeyahay, ma ha noolaadaan ama ha dhintaan. Hadday nool yihiinna waxaa loo baahan yahay aadaabtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala una siiyey in la raaco, oo khaasatan waxaan aad ugu tilmaamay da'yarta iyo dhallinyarta iyo youthka ama youngsterska inay aad iyo aad u xusuustaan xaqa waalidiinka. Dadka kalena waxaan sheegnay in maanta zamankan aan joogno cuquuqu uu badan yahay, oo qofku ilmihiisa iyo xaaskiisa uu aad iyo aad u daryeelo, uu ihtimaam u siiyo, dadaal ugu bixiyo, habeen iyo maalin ku maqan yahay, habeen iyo maalin ka fekerayo, guri u samay, insurance u samay, cunto u raadi, meel fiican seexi, waxay huwan yihiin dabagal, maantoo dhan daba joog. Laakiin dhinaca kale waalidiintii xaggeeda uu ka aradan yahay daryeelkooda oo aanuba wax xil ah oo weyn iskaba saari hayn. Marka qofka labaduba xaq bay ku leeyihiin, laakiin Ilaahay wuxuu hormariyey xaqi waalidiinka oo lagu leeyahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala hormariyey Xaqii ilmahana wuu ka hadlay Alle subxaanahu wa tacaala aayadaha ka dambeeya. Walidaalika xaqa ilmaha ilmihiisa, culimmadu waxay xikmadda ku jirtaa waxay tahay waxaan wax badan iyada loogaba hadlahayn, hadda dardaaran bay u baahnaynba. Qofkan isagaaba mamalan ka harihaynba, ilmahan ka hari maayo, maantao dhan buu daba joogi, sii qaad, soo qaad, sii wad, soo wad, xagga geey, xagga ka qaad, xagga ka sii qayd, ilmihii baan wadaa, ilmihii baan soo wadaa, sii wadaa. Haddii la weydiiyana, hooyadaa mar ma qaaday oo meelaha ma geysay oo ma soo wareejisay oo yacni ma soo maaragtay ya xoogaa ha soo maaragtay hawo bedelate ma soo kaxaysa, ma soo martay week endiga hooyadaa, ma soo martay, ma qaaday, gaari ma ku qaaday? Week endi walba waa adiga ciyaalka sii wada oo soo wada oo sii geey oo soo geey, golfka geey, gymka geey, iskuulka geey, xagga sii qaad, xagga soo qaad, xagga soo qaad. Waayo hooyada hal mar ma soo marta aba hal mar ma soo martaa meeshu u baahan yahay ama danta u baahan yahay ma geysaa? Way yar tahay, way yartahay, aad bay u yartahay. Saas darteed ayaanay Qur-aanku ku badnayn yaa ilmaha si faahfaahina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlo. Hal aayad baa looga baxay. Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq." Aayadahan aayadaha ka dambeeya waalidiin, "Naxnu narsuquhum wa iyaakum, ina qatlahum kaana khit'an kabiira." Ha dilina ilmihiinna oo daryeela, ee risiqoodana ha ka biqinina, Ilaahay baa irsaaqaya iyaga iyo idinkaba. Dilkooduna waa arrin aad u weyn. Laakiin Alla subxana wa tacaala aayadda waalidiinta aad buu u faahfaahiyey, sababtoo ah dadku way hilmaamayaan in badan oo ka mid ah xuquuqdeeda. Saan sheegnay, waa la ilaawayaa, sida hadda sheekooyinkii aan ka sheekaynaynay oo hooyooyin badani ay guryaha fadhiyaan. Marka hooyada maxay dareemaysaa? Hooyada ama aabbaha aad adigu maanta oo dhan, bishii oo dhan aad ku mashquulsan tahay ciyaalkaaga iyo xaaskaaga baad ku mashquulsan tahay. Dayib, hal maalin iyadu kaama heli karto, bishii hal maalin kaama heli, laba maalin kaama heli karto, wiigii hal maalin kaama heli karto. Sida asalka ahayd waxay ahayd salaanta inaad iyada ka soo bilowdo oo waxsiinta inaad iyada ka soo bilowdo, ka bacdi ciyaalkaagu ka dambeeyaan, xaaskaagu ka dambeeyo, carruurtaadu ka dambeeyaan, inaad maaragtay saas ixtiraamka qadarinta u soo mariso. Baarinimada salaanta shaqada markaa ka timaaddo inaad iyada ka soo bilowdo oo markaa ka bacdi gurigaaga timaaddo. Baarinimadu saasay tilmaamaysay, baarinimada dhabta ah weeye. Haddii dee tan janno lagu raadsadaan ka sheekaynaynaa ee tan kama sheekaynayno iska xaal mastuurka ah oo dadka qaarkiis isu malayaan inay baarinimo ku jiraan, iyagoo wax baarinimo ah haba yaraatee waxay ka og yihiin haba yaraatee aani jir ujeeda. Hooyo maxaad ka daryeeshaa? Dee waan wacaayo, wiiggiina mar baan wacaa, bishiina mar baan wacaa, taleefonka waa u diraa, xoogaa hadday u baahan tahana waa u diraa, masruuf baan u diraa, sheekaduna waa dhammaatay. Nin baariya wa ninka, maasha Allah, aad iyo aad buu maaragtay u fiican yahay. Dayib, haddaad maqan tahay xaaskaaga iyo carruurtaada maalintii imise jeer baa wacdaa? Wiiggii, bishii imise jeer baa wacdaa? Islaantaadase 2 asbuuc ama 3 asbuuc ma isugu bixin kartaa adoo aan wicin? Yaa hooyadaa garanay inaadan wicine, iyada telefoon la'aan ma deyn kartaa, mase dhagahaaga qiiq ka baxaya waa lagu shidaya haddii aad maaragtay teleefonka soo diri weyso? Marka hooyadu iyadu ma hadlayso, ma qaylinayso, kuma habaarayso, xataa wax kuma sheeganayso. Taas waa inaad ogaata, ma ku cabanayso xataa. Waxaa dhacay qalbiga hooyada ma yaqaano xumaanta oo ma yaqaano xasadka ilmaheeda oo ma yaqaano waxdoonka ma yaqaano. Hooyadu kulligeed waa cataa, wax bixin wey, kulligeed waa bixin. Nafteeda oo dhan waa hurid, nafteeda, dhiiggeeda, xoolaheeda, wax walba ilmaheeda u hurisa, wax walba. Maxaa dhacay? Nafteedii bay hurtay xataa ma wajad. Haddii la odhan lahaana naftaada adiga iyo ilmahaaga kee la hormariyaa, waxay dooranaysaa nafteedu inay tagto oo ilmuhu ay baaqi noqdaan, adigu aad baaqi noqoto bay dooranaysaa. Marka ma jiro ruux bani aadam ah oo sidaas oo aan ka ahayn hooyada, waalidiinta aan ka ahayn. Saas darteed baa Ilaahay iyaga xaqooda horumarinaya, Ilaahay ka hadlaya, Ilaahay subxana wa taala xusuusinaya, meelo badanna lagu celcelinaya oo la faahfaahinaya weliba faahfaahin. Maxaa dhacay? Dardaaran bay u baahan yihin. Ama ilmahaaga in lagala dardaarmo, dardaaran uma baahan taas, adaaba ordaaya baan lagu fadhiisin karin. Marka dardaaran uma baahna, waalidnimadii baa kugu beeran, marka adaanba fadhinayn. Maxaa dhacay? Adigoo waalid baa tahay, sida waalidkaagu waalid kugu yahay ayaad adiguna waalid tahay, wixii aad dhashay aadanba ka harixin. Marka in lagala dardaarmo waalidiinta waay aad hilmaamayso. Saasaa dardaaranka waalidiinta uu badan yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha isugu xejiyey.
Oo ka hadlay usluubka loola hadlayo iyo sida wax loo maaragtay loo maamulayo. Nebiguna calayhi salaatu salaam uu faahfaahiyey oo xoolahaagii xataa markuu ninku weydiiyey xoolahayga maxay waalidkii ku leeyihiin, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salatu salaam ninkii aabbihiis xoolahu diiday: "Anta wamaaluka liabiika, anta wamaaluka liabiika," buu ku yidhi nebigu alayhi. Adiga iyo xoolahaagaba aabbahaa baa kuleh buu ku yidhi. Adiga iyo xoolahaagaba aabbahaa baa kuleh. Wuxuu kaloo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Alrajulu min kasbi abiihi," kasabkiisii wey, wuxuu kasbaday baad ka mid tahay, xooluhu shaqaystay oo kasbaday baad ka mid tahay adigu, ilaan isagaa ku soo kasbaday, isagaa sabab u ahaa jiritaankaaga, ya isagaa hooyadaa doonay, isagaa Ilaahay kugu sababay inaad jirto, abuuranto, Ilaahay isagu ku sababay, isagaa ku soo koriyey. Marka kasbigiisi wuxuu shaqaystay baad ka mid tahay, wuxuu shaqaystay ayaad ka mid tahay. Marka xoolihiisa wuu cuni karaa, waxna wuu ka bixin karaa. Saasuu axkaam gaara u leeyahay waalidku ilmihiisa uu ugu leeyahay. Marka xuquuqdaas baa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey ee dadkana aad ugala dardaarmay in aad loo ogaado weeye. Aakhiru zamanka saan sheegnay waxaa badanaya, runtiina batay oo hadda meel walbaan ku arkaynaa waalidiin cabanaya oo cabasha ka yeerayso, gaar ahaan hooyooyin cabasha ka yeerayso. Hooyana ma ahayn in la xumeeyo, ma istaahisho in la xumeeyo, ma istaahisho, mana mudna in laga maqnaado, mana mudna in la cidlayo, ma mudna in la keliyeeyo. Laakiin hooyooyin waxaad arkaysaa meelaha da'da dadka waaweyn ee gurigeeda keligeed iska joogta. Hadda ka hor baa nin wuxuu igu yidhi waddanka Sweden, anoo jidka maraya baa qof duq ah oo waayeel ah oo hooyo ah oo Soomaaliya baa i istaajisay buu yidhi. Markaasay waxay tidhi: "Hooyow, Soomaali soo ma tihid?" "Haa." "Hooyow, waddo loo maro magaalo hebel," magaalo waxay sheegtay Soomaaliya ka mida, "hooyow, meel heblaayan bay geyn kartaa," bay tiri, "iyo meel loo maro toona ya." Oo hooyo seen ku geeyaa haddii halkanaanba joognaa, inta kilomitir oo kun baan jirna, kun oo kilo, intaasoo kun oo kilomitir. "Hooyow, halkaanaan deganahay," bay tiri, "oo keligay baan ahay oo mid aan dhalay baa halkaan soo dejiyeyoo keenay dhulkaano meeshaanuu i dejiyey." Isagu wuxuu isleeyahay mindhaa hooyadaa waxtar. Soomaaliya uu ka keenay dhulkan, Yurub buu keenay, aqal gaar ah buu u qaaday, sida nimankan maaragtay dowladaha dowlada caanada iyo waxaa la weydiisto, kaalmo la weydiisto guri. Qofkan qof waa yeela weeye, qof shaqeeya ma hayo, bala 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 bala. Markaas guri baa loo maaragtay la siiyey. Gurigii keligeed islaanta ku nooshay, isagii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisiina meel bay ku noolyihiin. Keligeeda marka halkaas ku nool, sida islaamahan aan aragnay oo gaalada ah oo keligood keligood meelaha ku nool, iyaga iyo maaragtay xayawaanada la nool. Marka meeshii bay ku diiqsan tahay, baraf baa dhacaya, adduun baa imanaya, balaa imanaysa, aad loogama warhayo. Marka ninkii baan u tegey buu yidhi, waan garanayay oo kii ay dhashay ayaan la hadlay oo waxaan ku yidhi: "War heedhe, war inkaariyey islaantaan kaa qabsane iyo inkaari kaaga dhicine, ku celi dhulkeedii haddaadan maaragtay hayn karin oo aadan meel adigu ku daryeelihayn. Ka kaxay adeerow meeshaan oo dhulkeedii gey, dadkeedii iyo ummaddeedii iyo dhulkeedii iyo qorraxdeedii iyo carruurteedii iyo qaraabadeedii iyo ehelkeedii ha dhex marto, ha dhex socoto, yaa dhulkeedii bay doonaysaa." Marka qaar saasay uga ashtakoonayaan keliyanimada. Qaar saan sheegay intaasoo carruura iyagoo dhulkan ay u joogaan Maraykan baa waxaa laga yaabaa inaan ayaamo iyo ayaamo iyo ayaamo aan la soo marin ama loo imaan, laga mashquul yahay. Waxaana lagu andacoonayaa busy baa la yahay, waa la mashquulsan yahay. Waxayna ahayd inay meesha hooyadu joogta ay bulshada noqoto oo meesha la soo maro, meesha laga casheeyo, meesha la isugu yimaado, meesha loo sheekeeyo, loo imaado, lala joogo. Waxay u baahan tahay inta aanay sheegin in loo keeno oo meesha ay rabto ay aado, inta aanay ku weydiisan inaad geyso oo adigu qaaddo. Iyadu hadday doonto markaa ha iska diiddo ama ha ka tagto. Waalidku wuxuu ahaa qaabkaas in loola dhaqmo. Waxaa dhaha adigu ku sasabi jiray, adigu ku qaadi jiray, uu ku dulqaadan jiray, danahaysa wuxuu u dhaafi jiray adiga dartaa. Marka aljazaau min jinsi alcamal. Ilaahayna cadaaladdu jecel yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ilmaha u saaray waajibka baarinimada oo u weyn yahay, jannana looga waajibiyey. Waxaa weeye xaqa ay soo mareen iyo waxay kaa soo mareen markaad yarayd. Marka Ilaahayna waa caadil.
Saas darteed buu xaqooda u weynayay. Waxaad ahayd ma laha, waxaad ku sinayd ma jiraan, wax tabaroo aad lahayd ma jiraan, haddaanu qalbigooda Ilaahay naxariista gelin oo iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kuu adeejin. Iyaga Ilaahay laguu adeejiyay adoon tabar lahayn, adoon xoog lahayn, adoon dhib iyo waxaad tahay qaxar mooyaane wax kaleeto aan waxba ku sugnayn, oo xaar iyo kaadi ah, oo qaylo iyo buuq miiran ah, oo dhib iyo maaragtay rafaad miiran ah. Waxaasaa Ilaahay subxana wa tacaala iyaga wuxuu qalbigooda geliyey inay waxaas jeclaadaan oo ku raaxaystaan Ilaahay amarkiisa. Waad ku kaadshaysaa, waad ku xaaraysaa, waad ku dhibaataynaysaa, waad ku buuqaysaa, waad dhibaysaa, waad ku soo jeedaysaa. Waxaasoo dhan Ilaahay qalbigooda wuxuu geliyey, Rabbi subxana wa tacaala keliya ayaa geliyey naxariistaa qalbigooda geliyey inay saas kugu jeclaadaan oo sidaa kugu rabaan. Ibnu Cabbaas baa nin wuxuu ku yidhi, isagoo hooyadiis dusha ku sida oo la dawaafaya, ayuu wuxuu ku yidhi: Ibnu Cabbaasow, hooyaday waan soo xambaaray, dushaan ku wadaa, soo uma jeedid dhabarkan ku sida, waan dawaafka waxaan ku wadaa xajka, dhabarka inaan ku qaado sidaa xajka ku wado. Marka xaqeedii ma gudaya? Ma gudaysid buu yidhi. Walaa xataa hal harraati aad beerka aad kaga dhifatay markay uurkooda aad ku jirtay ma gudi kartid buu yidhi. May seexan jirin, may nasan jirin, may raaxaysan jirin iyadoo caloosha kugu sita. Dadku waa nasanayaan, iyadoo ma nasanayso. Dadku waa seexanayaan, ma jiifto. Yaa maxaa dhacay? Adigay ku waddaa, adigay ku sita. Saasoo ay tahay rafaadkaas aad ku haysa bay jecesha, ma sheeganayso, ma cabanayso, ma jecla. Haddii la yidhahdo ha lagaa qaado rafaadkan, ma oggolaanayso nafta haddii laga qabanayo. Korkana waxay kugu qaadi jirtay buu yidhi, iyadoo aan rabin inaad ka degto korkeeda oo jecel. Adiguna waxaad waddaa adoo jecel, goormaad dhigaysaa habartan, goormaad dushaada ka dejinaysaa culayskeeda, goormaad ka nasanaysa adoo leh adeegeeda waad dhibsanaysaa, iyaduna adeegeedaga way ku raaxaysan jirtay. Marka waa laba kala fog. Marka saas darteed ma mudna. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas darteed ayuu u weyneeyey. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, cibaadadiisii buu ku xejiyey Allah subxaana wa tacaala, xaqiisii buu ku xejiyey. Wa bilwaalidayni ixsaanan. Marka Ilaahay cadaaladdiisa weye, xaqiisii markuu sheegay buu xaqii labada waalid ku xejiyey si guud ahaaneed. Markaasaa haddana labada waalid waa sii kala mudan yihiin baarinimada hooyadii si gaar ah haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu. Markaa hooyadii baa si gaara haddana loo tilmaamay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, labadii waalid u ixsaan falbale, aabbiyo hooyo. Marka aabbihii hooyadii xataa isku rafaad maaha. Markaasaa si gaara hooyadii haddana xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. 30 bilood bay uur iyo nuujin iyo rafaad ay kula jirtaa ilaa uu hana qaado, socdo, wax cuno oo cunto barto. Mawjid intaas iyadaa la gaar ah oo odagii kala gaar ah. Xamalathu kurhan, dhibaatay ku xambaartay oo ku qaaday uurkiis. Wa wadacathu kurhan, dhalitaankiisiina waa dhib kale. Wa xamluhu wa fisaaluhu, xamligiisii, uurkiisii iyo inta caanaha laga gooyo, naas laga gooyo, inta u dhaxaysana 30-kaa bilood, 2 sano iyo xoogaa, 2 sano oo ah muddada nuujinta yah, iyo 6 bilood oo inta ugu yaroo uurka ku jiri karo baa la yidhi. 6 bilood waa inta ugu yaro uurka ku jiri karo oo ku dhalan karo. Marka 6 bilood oo uur ah iyo 24 bilood oo nuujina, 30 shahran saasay ku noqon, 30 bilood, 2 sano iyo 6 bilood, intaas iyadaa la gaar noqotay. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. Marka xaqaas waayadan dambe saan sheegnay waxa weeye waa lagu tagrifalaa. Hadday waalidiintii inala joogaan iyo hadday inaga maqan yihiinba, waxa weeye xuquuqdooda aada looma xusuusto, xiriirkoodu ma badna.
Sidii baarinimada loo rabay looma guto dadka inta yacni in badan oo ka mida inuu nidhaahno, ilaa man raxima Allahu, inuu Ilaahay waafajiyey mooyaan. Sida la rabay oo asalka ah ama baarinimadu ku jirtana, dee waxa weeye tusaalayaal aad u fara badan ayaa ku jira. Nin baa u yimi Cabdullaahi bni Cabbaas, wuxuu yidhi: "Waxaan galay dhiig baan galay, tooba ma leeyahay?" Wuxuu yidhi: "Ma lihid." Waayo saasuu odhan jiray Cabdullahi bni Cabbaas, qofkii qof camdan u dila tooba ma leh, mana la aqbalayo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, aayaddaasuunu daliishan jiray, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Marka markuu ninkii xoogaa murugoodu ka dhaqaaqay buu u yar, wuxuu yidhi: "Dhegays, hooyo ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Habaryar ma leedahay?" "Maya." Bes waayahay. Asxaabtiisii baa weydiiyey: "Maxaad u weydiisay hooyo, maxaad u weydiisay habaryar?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u weydiiyey hooyadiis dembigan intaa leeg camal ka wanaagsan bacda cibaadada Allah, cibaadat illaahi, towxiid wax ka wanaag kadib, camal ka wanaagsan oo hooyadaa inuu u baari falo uu Ilaahay ugu dhaafi karo baan waayey, baan arki kari waayey. Haddii aanu hooyo lahaynna habaryar waxaan u weydiiyey. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: alkhaalatu bimansilati alummi, alkhaalatu bimansilati alummi, habaryartu waxay joogtaa booska hooyada." Waxa habaryar loo yiri inuu jiro. Gabadhiina wuxuu u xukumay nebigu alay slam, gabadhii isku qabsadeen, gabadhii Jacfar way isku qabsadeen, saddexda saxaabi ay isku qabsadeen, wuxuu u xukumay ninkii habaryarteed qabay buu u xukumay. Ilmaadeerna waan nahay, habaryarteedna waan qabaa. Markaa bes isagaa loo xukumay nebigu alay slat salaam. Sababta xadiiska saasay ku timi. Gabadhii wuxuu xukumay habaryarteed in loo geeyo. Markaasuu yidhi: alkhaalatu bimansilati alum. Waana wax hadda mushaahadahoo waynu aragnaa oo ilmuhu badanaaba waxay u dhow yihiin xagga habaryarta badanaa. Habaryartuna waxay dhahaan ka naxariis badan badanaaba dhanka eedada, xagga baarinimada hooyada oo kale dhinaceeda xigta, walidaalika ayay leedahay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa labaad wuxuu ka hadlay xaqa waalidiinta. Uma bacda dalika waxaa ku lamaan xaqa waalidiinta xaqii ilmaha buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay, iyo xaqii qaraabada oo xaqa labaad ah oo dadka ku hareeraysan. Waalidiinta u horeeya, uma bacda dalika ilmahaaga, uma qaraabada kale. Marka ilmahana Ilaahay subxana wa tacaala waa kan yidhi yaan la dilin, oo dilkooda dil macnawi iyo dil maadiya labadaba wuu noqdaa. Yaa inaad u disho dee si diintoodii iyo waxa aad ka hadlaysana waa dil oo kale. Inaad disho oo dhuunta ka goysana waa dilmo, sidai Carabta qaarkood samayn jireen. Taasna lama ogola, iyadoo fakhri laga baqayo ama laga cabsi qabo wax la'aan. Ilaahay wuxuu yidhi Rabbi baa irsaaqaya subxaana wa tacaala, Rabbi ayaa irsaaqaya. Naxnu narsuquhum wa iyaakum walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, khashyata imlaaqin, cabsi aad ka qabtaan yacni inaad wax u weydaan ha u dilinina buu leeyahay Ilahay subxana. Aayadda suurat alancaamna waxa weeye min imlaaqin, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, wax la'aan darteed ha u dilinina. Naxnu narsuqukum. Marka halkan waxaa la hormariyey suurat alancaam, waxaa la hormariyey risiqa waalidka. Suuratu Israa'na Ilaahay wuxuu hormariyey risiqa ilmaha. Oo culimmadu waxay dhahaan xikmada ku jirto hadday tahay ilmaha qofkanu wax la'aan isaga fakhri markaa isaga haysta qofkan, min imlaaqin naxnu narsuquka la yidhi, annaga ku irsaaqayna, risqi waalidkaa la hormariyey.
Haddii markaa fakhri isaga haysta wuxuu ilmahan uga takhallusayo ama u diidayo inuu dhalaba. Haddii ay tahay fakhrigu waxaan markaas joogin laakiin laga baqayo, cabsi laga qabo ama madaxu weydaa ay tahayna, waxaa la hormariyey risqa ilmaha. Waxaa ilmahaad ka baqayso inaad wax u weydo, naxnu narsuquhum, annaga irsaaqayna uu Ilaahay, naxnu narsuquhum, risqoodii baa la hormariyey. Markaa ilmaha ku xiga. Uma bacda dalika Ilahay wuxuu ka hadlay qaraabada: wa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil walaa tubadir tabdiira. Marka qaraabadii kale iyo arxaamtii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xejiyey oo xaqooda sii wey, xaqooda sii, oo xaqooda qaraabanimada ah waxay kugu leeyihiin iyo xiriirinta iyo arxaamta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faraya. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray dadka kale oo dhan xaqooda ayuu ka hadlay, oo ugu horreeyay xaqii agoonta. Xaqii agoonta maxaa dhacay? Waa dadka ducafada ah oo xaqooda aan ilaashan karin, marka xaqooda in layska jiro. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay xaqa nafta dadka, iyadana inaadan u dhowaanin. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay xaqa cirdigooda iyo sharaftoodana inaadan ku dhicin. Marka waa saddexda qofka bani aadamka uu ilaashado oo daruuriga u ah: nafta iyo maalka iyo cirdiga oo sharafta ah. Saddexdiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay. Nafta uu ka hadlay: walaa taqtulu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Marka kii wax laga dilayna waa lala hadlay, waxaa la yidhi cid kaleeto iyo dad kaleeto iyo inaad disho oo baana xaqa mansuur baa ta, Ilaahay baa kuu nusraynayo, qisaas baa lagugu nusrayn, iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaaga abaalgudo, kaaga aaro. Marka adigu ha ku adiguna dhiig ha daadinin. Marka naftii lama goyn karo, xaq darro laguma goyn karo. Xaqana, xaqu waa laba nooc: xaq qof muslima uu leeyahay iyo xaq qof aan muslim ahayn uu leeyahay. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naftan muxaramkaa marka waa labo: ama waa naf muslim ama waa naf gaal oo aan muslin ahayn. Labadaba xaqdarro laguma dili karo. Xaqa nafta muslimkaana weyn. Hadday muslim tahay kulligiis waa xaaraan. Damuhu wa maaluhu wa cirduhu waa saddexduu nebiga calayh salatu salaam. Naftiisana laguma goyn karo ilaa biixdaa halaatin, saddex arrimood waxaan ka ahayn oo nebigu calayh salatu salaam uu tilmaamay xadiiska saxiixa ah: laa yaxilu damu imri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin buu nebigu alay slam. Saddex arrimood baa nafta qofka muslimka ah ay ku bannaanaan kartaa. Annafsu binnafsi waa qisaas, waxbuu dilay in loo dilo. Wathayib zaani, inuu sinaystay isaga oo guuru hormaray oo thayib ah la rajmiyo haddii xukunkii islaamka uu soo maro. Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, inuu noqdo qof diintii ka baxay oo markaa jamaacadii muslimiinta ka baxay, isaguna markaa dhiiggiisu xalaal buu ku noqdaa. Saddexdaas bay ku xalaalowdaa. Saddexduna waxay maraan waa saddex qadiyad ah, waa maxkamad, waa qadaaya, kitaabu alqadaaya, kitaabu alaxkaam, kitaabu aljinaayaat bay galaan. Waxay galaan fiqiga, maxkamad bay galaan. Ma aha fatwo la iska qaato, qofbaa qof iga dilay, adna orod maaragtay waxaa rabta iska dil, ma aha. Kii shaaga iga dilay baan arkay oo anna waa anaa xukunka intaan ka gaaro dilaya, ma aha. Qisaasta ku xukumaya maya, waa arrin maxkamada. Saddexdaas wixii gala maxkamad bay marayaan. Marka maxkamaddaas markay maraan sharciga ah ayaa dhiigoodu saas ku xalaaloobaya. La'aanteed ma aha arrintu iska fawda maaha. Waaya, waa xagga maxkamadda. Maxkamad markay xukunto sharciya, fulinteedana waxaa iska leh suldada muslimka ah baa iska leh. Suldada markaa jirta, authority-ga dadka haya ayaa markaa xukunka fulinaya, maaha qof walba.
Maaha individual kasta ama shakhsi kasta as an individual, qofkaanu diintu ka baxay anaa ku tegay. Maya, kuma tegi kartid. Ama qof ahaw ama group ahaw ama waxa doonto ahaw, iskagama tegi kartid. Wa ilaa arrintu faray ka baxaysaa, fawday noqonaysa, adigana kuwo kalea kugu tegaya, sooma, oo ku odhanaya adna diintii baad ka baxday, waay adna waa kugu tegay. Kuwaasna kuwo kalaa odhanaya diintii buu ka baxay, kuwaas qabiil kalaa odhanaya iyana waa gaaloobeen, waa ku tegaynaa iyagana. Marka waa la isku dhammaanayaa. Idan ma jirto qadiyadaas fawdada ah. Islaamka waxaa weeye axkaamta fulinteedu ila suldaan buu nebigu alay suldaanka muslimiinta ay leeyihiin. Haddaanay lahayn, farahaad ka qaadaysaa, individual baa tahay, Ilaahay u daa, Ilaahay baa ku xukumaya. Sideedana waxa weeye muslimiintu waa inay suldaan samaystaan, aslan waajib bay tahay. Ma ahaan karaan biduuni suldaan, biduuni amiir ma ahaan karaan. Markaas waa qadiyad kale, ma gelayno, laakiin fulinta waxaa iskale authority waa inay jirta muslimiintu leedahay oo fulisa. Fulinta iskama laha individuals iyo groups gaara, iskama laha, totally iskama laha. Meel ay kaga taallo fiqiga islaamka ma jirto taasna. Marka waxa weye qofka muslimka ah waaye, haddaanu ahayn muslim laftigeeda iskama aha dhiiggiisu xalaal kulligiis, bal qaar baa dilkiisu ka daran yahay kan muslimkaayoo la dilay, oo nusuusta ku soo aroortay ay ka daran tahay nusuusta muslim qofka muslimkaayoo la dilay ku soo arooray ay ka daran tahay. Qof mucaahid ah oo ballan leh lama dili karo. Muslimiinta ballan kula jira, gaal weye, mushrik weye, laakiin muslimiintu ballan kula jira ama dowladdiisa ballan muslimiinta kula jirta, ballantaasu ku soo galay dhulka muslimiinta ku yimi ama muslimiinta ku dhex maray ama ku aamin qabaa inaan la dilihayn, saasuu ku aamin qabaa. Marka ballanta mucaahidka, qofka ballantaas leh oo cid dad muslimiini ay la galeen, lama dili karo isagana, mucaahid wey, mucaahid bale. Dhimmi lama dili karo. Dhimmigu waa qofka kafaalada muslimiinta ku jira, kafaalo muslimiin buu ku jira. Waagii hore waxaa dhici jiray, saan ognahay, muslimiinta markay duulaan tagaan, dhul kaleeto yimaadaan, saddex arrimood baa la kala doorrisiin jiray: inay maamulka muslimiinta soo hoos galaan, nabadgelyo lagu daayo; inay oo jisyada iska bixiyaan; inay soo islaamaan oo muslimiinta la mid noqdaan; inay muslimiinta xukunkooda soo hoos galaan oo aanay ka hortegin; iyo in dagaal markaa ay noqoto oo wixii Ilaahay u kala dheefsiiyo ay noqoto. Saddexaasaa la kala doorrisiin jiray. Marka hadday yidhaahdaan waxaan doorannay muslimiinta inaan maamulkooda soo hoos galno, dhimiyiin baa la yidhaahdaa. Kafaaladii muslimiinta ay ku jiraan waa la nabadgelinayaa, cibaadadooda iyo diintooda ay haystaan baa loo nabadgelinayaa. Hadday yihiin kuwa dabka caabuda, hadday yihiin kuwa nasaara, hadday yihiin kuwa yuhuuda, hadday yihiin kuwa wax kale ah, diintooda loo nabadgelinayaa. Waxay meelahay ku caabudayaan waa loo nabadgelinayaa. Ujeedda saasay muslimiintu ku soo dhaqmi jireen. Maxaa dhacay? Ikraah ma leh diinta, khasab laguma gelin karo. Hadday ogolaadaan xukunka muslimiinta inay ku hoos noolaadaan, xaqaasay leeyihin, jizyana waa laga qaadaa, canshuur bay bixiyaan. Kaasna waa dhimmi, lama dili karo. Waxaa kale oo jira musta'min mid la yidhaahdo, nabad magangeliyo haystaa, magangeliyo muslimiintu soo magan galay. Marka muslimiintaa magangeliyey, qof ka mid ah muslimiinta ama dad ka mid ah, rag iyo dumar wuxuu yahay, ama dowladda islaamka mas-uuliyiinteedii baa magangeliyey, oo waxaa lagu yidhi aamin baa tahay, sida yacni masalan Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah huma ablighu ma'manahu, ya huma ablighu ma'manahu. Nabadgelyo wey. Marka istijaara hadduu soo galayo, magangeliyo weydiistay, waa la nabadgeliya. Qad ajarnaa man ajartii yaa Umma Hani, wuu nabiga calayhi salatu salaam. Gabadhii Umma Hani ahayd, nabiga alayhi salam adeertiis ahayd, laba nin oo muslimiin doonayeen inay laayaan, dilaan, raggii dil ku waajibay ahaabaa soo galay gurigeeda. Waa nabadgeliyey bay tiri gabadha, ka har. Walaalkeed Caliy bni Abi Taalib baa ceyrsanayay. Ka har bay tiri, waa anaa nabadgeliyey nimankan. Ka hari maayuu yidhi, nimanka ii soo saar, qoorta aan u dheeray. Marka waxay isula tageen, uga ashtakootay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: bal rasuulka Allow, ninkan walaalkay ah wuxuu doonayaa inuu dilo niman aan nabadgeliyey oo magangeliyey anigu. Markaa nebigu alayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi xadiiskaas mashhuurka ah: Qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani, ciddaad nabadgelisay ama magangelisay waanu magangelinay. Markaa nabiguna alay sla slam xadiis kale wuxuu yidhi muslimiinta magangeliyadooda iyo ammaankoodu waa isku mid. Mid hadduu wax magangeliyo, dhammaan muslimiinta kale oo dhan waa inay magangeliyaan, waa inay nabadgeliyaan. Waxaa dhahay muslimiintu waa hal jasad waaxida, hal kafaalo waaxida way. Haddii midkood marka uu yidhi anaa ku ammaan geliyey ninkaa gaalka ah, isoo booqo, ama waabaan wada shaqaysan jirnay, ama shaqaa naga dhexaysay, ama tacliim baa naga dhexaysay, ama saaxiibnimaa naga dhexaysay, waxbaa naga dhexeeyey, isoo booqo, lama taaban karo. Dadka muslimiinta ay ma taaban karaan, waxba uma geysan karaan. Maxaa dhacay? Wuxuu ilaalinayaa qofkan muslimkaahi ammaanka qofka walaalkiisa oo muslimka ah inuu ilaaliyo, inuu khadri ku sameeya ma aha. Islaamku marka waa diin cadiim ah. Waxaasoo dhanna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharciyadaas uu sameeyey waxaa weeye in diinta islaamka la jeclaado oo la soo galo oo wanaaggeeda la arko, oo gaaladu ay muslimiintii soo galaan, ay wanaaggii muslimiinta arkaan oo magangelyadooda iyo nidaamkooda iyo siday isu ammaangelinayaan iyo ballanta siday uga soo baxayaan iyo wanaaggooda ay arkaan, islaamka jeclaadaan wey mawjeed. Qofkii markaa isagu ka baxa ballantaas, maxkamad in la marsiiyo wey sharciya. Ballantii la siiyey hadduu ka baxo, ama ammaankii la siiyey, ama ballantii uu kula jiray muslimiinta hadduu ka baxo, waa in loo digo ballantii muslimiinta uu kula jiray in laga caddayo, maxkamadeedana markaa uu maro, oo maxkamadda sharciga iyo islaamka cadaaladdeeda, islaamku waa cadaalad, cadaaladdiisa uu maro, saasaa loo baahanya. Laakiin khadri iyo maxaan kuu sheega dabamartayn iyo ma laha islaamku, ma lahaan jirin. Ujeed taas marka waa nafta siduu Ilaahay uga hadlay oo xaaraanta ah. Marka hadduu gaalka yahay, goormuu marka xaaraan noqonaya? Waa xarbiga, midka dagaalka ku jira oo goobta dagaalka laysugu yimaado wey, muslimiinta dagaalku kala dhexeeyo. Kolay ku tahay kuwa aan dagaalka ku jirin, xataa qolada muslimiinta dagaalku kala dhexeeyo, gaalada kuwa aan la dilin baa jira oo sharcigu nabadgeliyey, xataa kuwa dagaalka inagula jira. Waxaa ka mid ah dumarka, waxaa ka mid ah odayga da'da weyn, waxaa ka mid ah ilmaha, waxaa ka mid ah kuwa meelaha soomacaadka iskaga cibaadaysanaya. Kuwaasoo dhan ciidamada muslimiintu marka ay duulaanka yihiin, nebigu calai slat salaam wuxuu dhihi jiray: hadilina, laa taqtuluu shaykhan walaa tiflan walaa imra'atan, hadilina. Ujeeda waxaad arki doontaan kuwa soomacaadka iskaga jira oo meelahaas ku jira ku cibaadaysanaya, ruhbaanta ah, iyagana iska dhaafa, hadilina, ilaan dagaal umay soo bixin. Ruuxa dagaalka inoogu soo baxa bay ahayd markaas dadka muslimiinta ay waxay la dagaalamaan. Hadday magaalooyinka markaa gaalada soo galaan oo qabsadaan, ruux dagaalamaya mooyaane qof kale muslimiinta taariikhda lama soo helin intay dhul muslimiinta furayeen. Walidaalika ayaa islaamku meel walba mashriq iyo maqrib inta gaaray, inta shucuubahoo aad aragteen oo kala jaadka ah oo kala midabka ahi ay soo galeen. Dagaal iyo xoog kumay soo gelin, waxay ku soo galeen qanaaco ay ku qanceen islaamka iyo naxariistiisa oo ay arkeen iyo wanaaggiisa, ilaa China, ilaa Rushiya, ilaa dhulalka ka fog wuxuu ku tegey sidaasuu islaamku ku tegey iyo wanaaggaas. Ballantana muslimiintu kama bixi jirin ballan ay la galaan gaalada haba yaraatee. Haddii xataa darar iyo dhibaatooyin badan ay muslimiinta ka soo gaarayaan, waxay u ilaalin jireen ballanta sidii nebigu calayhi slat salaam uu kala dardaarmay inay ballanta u ilaaliyaan. Marka nafta saasuu Ilaahay subxaana wa tacala uu caddeeyey. Tafsiilkaasayna leedahay kutubta fiqhiga ayaa loogu laabtaa. Xamaasad iyo waxbaa la dilay iyo waxbaa dad la dilay iyo waxaas ma aha. Islaamku xukunka xamaasad kuma gaaro. Nacam, xamaasad hee kuma gaaro islaamku. Tusaale waxaa kugu ah saliibiyiintu markay soo galeen dhulka muslimiinta, Quds markay soo galeen, waxay ahayd 492 hijriyad, 492.
Markii saliibiyiintu Quds ay qabsadeen, markay muslimiintu haysteen 400 sano iyo ka badan, markay soo galeen dadkii way xasuuqeen, dadkii way xasuuqeen. Xasuuq waxay ka geysteen aan caadi ahayn, ilaa la yidhaahdo fardahoodu dhiig bay magaalada Quds ku socdeen oo dhiiggu jidadkuu togay oo aan loo kala aabba yeelahayn, ma ilmaa, ma odaybaa, ma waayeelba, ma dumarba, ma qof cibaadaysanaya, ma qof aan cibaadaysanaynba, ma qof dagaalamaya, ma qof aan dagaalamaynba. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Kullu waxa weeye way laayeen. Marka waxay qaadatay oo saliibiyiintu ay haysteen muddo 90 sano ka badan. 583dii ayuu qabsaday Salaaxuddiin raximahullah. Dagaalkii Xitiin ayuu ku qabsaday Quds, dib u qabsaday 583 hijriyada. Markay ahayd Salaaxuddiin iyo ciidankiisu dagaalku kama dhicin Quds, wuxuu ka dhacay meel Xitiin la yidhaahdo, Falastiin ka mid ah oo ku taalla ayuu ka dhacay dagaalku bishii Shacbaan aakhirkeedii taqriiban. Goobtaas dagaalka dadkii ku dhintay mooyaane iyo dad uu amray oo muslimiinta horay u dhibay oo asrahooda lasoo qabtay, oo uu ka mid ahaa nin amiir ahaayoo dadka aad u laayay oo muslimiinta xajka u socda, kuwa maarata xagga u kuwa ballanta leh, kuwan ballan lahayn, muslimiinta kala gaabiyey oo odhan jiray makaan tegaya, waa soo duminaya oo waa soo gubaya, oo aad muslimiinta u dhibay. Kaas wuxuu ku dhaartay Salaaxuddiin gacantiisa mooyaane meel kale inaanu ku dhimanayn hadduu soo qabto, cid kalena inaanay taaban ilaa uu isagu gacanta ku soo dhigo. Haddii gacanta lagu soo dhigana askartiisa wuxuu ku faafiyey yaan la dilin ilaa la ii keeno ninkaas. Markaasoo kaleeto iyo kuwa saasa isaga gacantiisa ku dilay goobtii dagaalkayna ku jireen. Wixii kaleeto qaarna wuu sii daayey, dumaradoodii xataa nimankii madaxda ahaa wuu sii daayey, dad buu ku daray. Xaggee u dhoofaysaan? Xaggee aadaysaan? Dhulkiinnii baad u baxaysaan, westigaa aadaysaan, meeshaa aadaysaan, oo sii baxa. Markuu Quds soo galayna way joogaayeen kiristaanku, way joogeen oo kama cararin sida muslimiinta, uuna nabadgeliyey, dhiigna kama dhicin, dhiigna laguma dabaalan. Marka taarikhda muslimiintu saasay ahayd. Andalus iyo kulligeed Afriiqiya iyo meel walba taariikhda muslimiinta haddaad dib u akhriso, yaa gaaladu iyagaa wax laayay, carruur laayay, annana marka carruurtooda iyo wax walba annana waa ku ballaysanay. Dee islaamkii la mid maaha, ma aha xukunkaas islaamku shacbiyadiisa ama dacwadiisu saas maahayn. Marka taasna saas weeye nafta Ilaahay subxana wa tacaala uga hadlay. Dadkii kaleo caamka ahaa marka ayuu Ilaahay subxana wa tacaala haddana ka hadlay, oo aayaadka u dambeeya waxaa laga hadlay aadaabta iyo hadalka. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Wuxuu Ilaahay ka hadlay wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Macaamiladii buu ka hadlay markaa Ilaahay dadkoo dhan macaamil wanaagsan kula macaamil, si cadaalad oo la macaamil. Haddaad wax miisaysaan, haddaad wax kala gadanaysaan, gaal iyo muslim waxay yihiinba, waa inaad kula gadataa si miisaana oo qisdiya oo cadaalada. Contractiska, agreementiska, dealska, maxaan kuu sheegaayay, transactionska idinka dhexdhacaya, they should be maaragtay cadaalad inay ku dhisnaadaan, should be just. Wa awfu lkayla walmiisaana bilqist waida kiltu waawfu lkayla ida kiltu wazinuu bilqistaasi almustaqiim, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Marka gaaladu waa khiyaantay, waan khiyaanayaa xataa maaha, maya. Walaa takhun man khaanaka buu nebigu calayh salatu wasalaam. Addi alamaanata ilaa man i'tamanak, ammaanada u gud qofka ammaanada kuu dhiibtay. Walaa takhun man khaanaka, khiyaamadiga khiyaam. Kadibna hadalkii iyo aadaabtiiba qofka muslimka loo wanaajiyey oo waxaa la yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Xuquuqda qofka muslimka marka waa qof saa cibaadadii Ilaahay u ilaaliya, xuquuqdii waalidiinta sidaa u ilaaliya, xuquuqdii ilmihiisa iyo qaraabada iyo Xigtadana sidaa u ilaaliya, dadka kale xigtadooda iyo macaamilkoodana saa u ilaaliya, naftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda nabadgeliya, ilaa wixii sharcigu u jideeyey oo waddadeedii loo maray mooyaane. Macaamilka wanaagsanna dadkoo dhan kula dhaqma oo cadaaladda iyo ammaanada ay ku jirto. Inahaas baan aayadaha Suuratu Alisraa ee dahabiga culimmadu ay dhahaan, runtii waa golden advices bay dhahaan culimmadu, wasaaya dahabiya, laakiin dahabka way ka qiimo badan tahay sidaan sheegnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Allana subxana wa tacala kitaabkiisa fahamsiiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.